Horta video ugu yaabka badnaa wuxuu ahay video asaan iyo saas iyo saas aa dhahay ahayd. Kuwaas waa lii soo caayay, haa, jareer si xun u ilbaxdaa tahay, dhaqan xumada lagugu yaqaani alii soo dhehe. Marka dulqaadka sidna u soo gaarani.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada alaaba xiligan oo kale aad daawataan. Waxaan nasiib u yeelanay inaan la kulanno Jijacday oo kamid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan gabdhaha ku dhaqan magaalada Nairobi. In badan kamidana social media laga yaaba inay ka yaqaanaan. Shaqooyin kala duwan ayay soo qabatay. Arrimahaas ayaan rabnaa bal inaan kala sheekeysano. Jija, marka hore kusoo dhawo Xiisaha Wararka.
Waa dhow abo, maasha Allah.
Laba, waxaa iiga warantaa bal si bal dadka ay nolol jaan qaadaan noloshaadii, halkii aad ku dhalatay, aad kusoo barbaartay, kadib aan bal Nairobi imaanayna.
Aniga waxaa ku dhashtay Kismaayo, ku dhashtay Xamar, kusoo weynaaday.
Iyo kistaada.
Kistaada ku dhashtay.
Ay, Xamar xaafadee?
Xamar waxaa ka jooga Madiino.
Ha, maasha Allah. Mamacaanka masre suuqa wax u yara?
Macmacaanka dabaka madow abo.
Aba aba, waayahay. Bar waxaa iiga warantaa bal halkaas kusoo barbaartay, goorme Nairobi imaatay?
Nairobi waxaa imaaday 17, laakiin inta badan nolosha waxaa kusoo qaatay qaxootiga.
Qaxootigaa soo jooga, ha.
Ha, aan nolosha kusoo qaatay, meesha wax kusoo bartay. Markaa meesha cabaar jooga kadib aa Nairobi soo galay.
Haye, bal ka waran nolosha qaxootiga iyo tan Nairobi, maxaa farqiga udhexeeya?
Walaa, nolosha qaxootiga horta aad iyo aad u macaan tahay.
Oo fiican tahay?
Aad iyo aad.
Mise waa adag tahay?
Maya, aad u fiican tahay. Walaahi maanta Nairobi way ka adag maanta. Kaas xagga waxaa waa style oo kale free waaye, biyaha oo kale free, wax kasta free ahaan jiray.
Haye, meeshaan laakiin?
Meeshaan laakiin adag waa.
Wax walba lacag waaye.
Wax kasta lacag waay. Jeebkaaga wax ku ogaa waa, haddii kale adag kuu taalaa.
Haye, maxaa ku dooratay marka inaa imaado Nairobi?
Nairobi waxaa ku doortay, Nairobi waxaa la dhahay shaqaa taal meesha, ma ka shaqaysid. Markaa meesha imaaday, dad badan oo waxaa la kulmay oo asxaabteeda Soomaaliya kusoo yaqaana oo kaleenta aa la kulmay. Marka waxay noqon qof yaha shaqeyna, guriin iska joog, maadaama gabar walaasheen aad tahay, Nairobina xaaladda ma fiicno, dhalinyaro xuna iska jiraan meesha, marka ma fiicnay, inta iska joog macnaha. Ay dhaheen saa meesha u joog, haddana waxaa leeyahay iska shaqayso. Marka kaas meel fadhi kartid moogtahay, ilaa shaqaysida u bartee.
Qof weyn inuu shaqeysa ku
Ha, meel fadhi kartid maanta dhan qof ma fadhin kartid. Marka shaqadii aa dabagalay, waa shaqaysta cabaar. Markaa shaqaysta oo sanad oo kale shaqaysta, haddana waa iska dhaafay. Haddana Shaqada wax kasta oo qabto waa waxa kasta ma soo baxo waa qaban jiraan.
Shaqadaas maxaa ka bilowday? Oo ka hor yimaado.
Shaqo shaqa mi ahaynbo.
Haye, maasha Allah. Si fiican,
Ha, wax kasta igu soo baxo waxay ahaan jirtay shaqadii ahaan jirtay.
Marka inta badan dadka waxay ka cawdaan markii oo kow qof uu Nairobi imaanayo, waxaa la dhahaa jaamacad waaye, way adag tahay nolosheeda kow marka uu qofku soo galo. Inta badan qof qaraabe ah la isaga dega ama qof saaxiib ah, noloshaa ku adkaato in guriga ijaarka la isla dhiibo. Weliba markay gabdha sii tahay waa sii qarash badan yihiin.
Zaaid.
Bal ka waran imaashahaadii kow?
Nairobi inta Wallaahi, imaashadeeda ka horta nolosha migu adkaanin. Kaas dad badan iiga soo horeeyo, ehel iyo qaraabo ahayn, asxaab fara badan iiga soo horeysay. Nolosha weliga Nairobi migu adkaanin.
Ha, maasha Allah. Waayo, markii shaqada aad bilowday?
Shaqada markaa bilaa, horta kow guriga ka shaqey jira kuwii hore. Guriga markaa ka shaqey kadib, markaas niman waxaa iska jira qorqodo ee moogtaa. Nimanka qorqodayaasha aad u necbahay. Nimanku dabagalaa ficno.
Waxoogaa bal Si ay u fahmaan dadka qorqodayaasha, waxaa koonfurteena isticmaashay, dad badanna waana daawanayaan oo kala duwan.
Qorqodo macnaha calaa ninka daba Maasha Allah, asxaabta waa salaamaya. Waxaa jira asxaabta, waxaa jirto niman qorqodayaal ah. Macnaha qorqodo markaa dhaa fahmi kartaa mo afkareer Xamarka waa moogtaa. Qorqodo waa ku dabagalaya, macnaha tan wax ma qaban maanta, ma yeelin ka maxaa waaye, naagta ilmaha bambas ma ka bedelin, cunto may karan mise camal camal. Marka waxaas oo kale waa soo arkay, laakiin waxaa yeeli jiray dulqaad fara badan aan lahay, alxamdulilah. Ilahay waxay ugu mataysata dulqaad zaid aan leeyahay aniga. Dulqaadkan waxaa meel kasta waa ku mari kartaa dadweynaha.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii xanaaqdo waxaa laga yaaba in qof aad dishid.
Ha, ani dadka xanaaq fudud ma ihi, laakiin go-aanka degdegaa ku xuma.
Hal maraa qaadanaya.
Hal maraa qaadanaa.
Saa u dulqaadanaysid.
Waa tig aa saaraa baasha.
Marka raggaas xoogaa waa ku qaseen.
Raggaas ah, laakiin rag badan ma aheen, laba iyo saddex ay ahaayeen, laba lay ahaayeen.
Waa ku qaseen. Markii guryaha ka shaqaynaysay. Waayahay, maxaa ku xiga?
Marka kadib marka gurigaas uu shaqeynaya oo kale, gabar ay dhahda haddana YouTube waa lii furay. YouTube markii lii furay oo kale inta waxaa lii dhahay, maadaama qof caana ahay mogtahay, markaas dukaana haddana aa lii dhiibay, dukaanka ka shaqeyn jiray.
Si fiican.
Dukaanka marka ka shaqeyn jiray, haddana alaabaa soo baxday product eh. Soo aniga social media saas uma aqaan horta social media, because waxaa soo galaba adi 2011, 2029-ka miya?
19.
19-ka, haa.
29, Waa igudbisee.
Waa la ogsiinayaa be. 19-kii bishii 11aad miya, bishii 12aad lii furay. Kaas productiyaa soo baxay. Producti markuu soo baxay, markaas oo kale producti la xayeysiinaya arkaan.
Product macnaha alaabo cusub ayaa soo baxay.
Alaab cusub oo soo baxda, haa. Alaabtiyaa marka waa dabagal. Ani social media markaas aqoon ma u lahayn sida wax loo edit garay, waxaas ma aqaanin, qofaa igu caawin jiray. Marka walaa social mediana waa iska taqaanaa. Hadda waxaa lii bixiyaabo Tii wax toosinaysa waa tana.
Maxaa laga wadaa?
Anaa le maxaa toosiyaana? Marka qaar waa iska celiya dadka, laakiin maxaa toosiyaan? Maxaa noqon walaalo? Adi lay sheegaysaa liidhaha marka.
Hay.
Adi lay sheegaysa waxaaseeti waxaas bar noo fasir. Nimanka taa markay gadanaya oo kale waxay dhahaan, "Walaali, adaa waxaa keentee, noo fasir sidii loo cabaayo." Marka ani marka mararka qaar way u adkaataa, laakiin waxaa jecel qofka inuu live igu kala kulmo aan u sheegay markaas, laakiin telephone agshay hadaa codka waa lagaa duubi karaa, waa is ilaalin jiray.
Marka waayahay, waxyaabahaas qaar waa filayaa saaxiibo badan oo ka daawanaya hawadana macnaha in ay la socdaan. Jije waxa ay kamid tahay gabdha xayeysiinayay waxyaabaha ay isticmaalaan ragga oo loogu talagalay arrimaha u gaarka ah ragga iyo dumarka dhex mara ee amaba qoyska. Marka arrimahaas markaa kow macnaha aa xayeysiinaysa adiga product ahow u shaqeey, siday kula muuqdeen?
Walaa aan just wax usoo gorta meesha farfani iyo waxaa la yidhaha social media uu fiican yahay, magaca yeelanaysaa. Waxaasaa marka asxaabta ka maqli jiray. Markaas waxaa dhahay, magac maa yeelanahaa igeliya camal.
Marka magaca waxaa ka bilowday miya inaa alaabahaas aad ku yeelatid? Miyaa ka bilowday?
Horta kow waxaa soo gelin jiray, kow waxaas kusoo caanbaxay Abees Baafo iyo waxaas soo qabsay, because qofka markaas oo soo baxo oo kaleento oo lagu dhagaa, ma ogtahay, Abees Baafo inoo daba haayo aa marka productaas soo baxay, productaasa ku leexda marka. Hal mar wax iiga fagtay. Marka dad badan waxay dhahaan, "Jijacdee, maxaa qof fiican ahaan jirtay walaalay, saan maxaa ka wadaa? Gabaraa tahay, mustaqbalaa rabtaa, is ilaali." Dad badan marka ila taliye, waxa ugu horeeya weli saaxiibkayga qaaliga inta salaamaya igu horeeyo, qofkii ii danqada maanta oo ilahay waxaas taa kugu arka mar kaleento aniga masi wada soconayn oo kale. Marka bartees ku dhaafay iyo hooyaday macaan inta salaamayo idhahda, "Iska dhaafa, waxaas ma ku arki karno." Iyo wiilashan iga weyn oo idhaheen, "Waxaas daa mar kale kugu aragno, anaga aniga misla dhalanin, banaankaas naga mar." Saas darteed iska dhaaf marka.
Marka aad xayeysiinaysa xilligaas ma kula wanaagsanaayeen aragtidaada?
Walaa anoo marmarka qaar
Mase waxaa is leedahay magac maa kuel isdhihisay, wax wanaagsan bay kuula ekaayeen?
Magac si walba ku heli kartaa, mogtay. Hadda oo kale TikTok oo kale magac waa ku yeelan kartaa, because meel yar waxaa iska funny waaye, wuxuu soconayaa 30 minute camal soconaya, mogtay. Marka walaahi ma isdhehaynin magacaa yeelanaysa ama meel maanta magajacdee lagu dhaha ama jiji quraxa la baxaysaa, ma isdhehaynin.
Marka maxaa ku dooratay inaad xayeysiisid? Ma macnaha kan dad baa u xayeysiinaysay mase adi aragtidaada waxay kaa ahayd ma kula wanaagsanayd?
Walaahi ma ila wanaagsan ani, because marka loo fiidiyo camal duubo waa lii soo hadli jiray horta, waa lii canaanin jiray, dhagaha liiga babin jiray. "Waxaas maxaa ku keentanaa? Iskiifayahay, iska jooji," aa lii dhehe. Marka dambe waxaa dhahay, waxaan ma fiicna bo oo saddex qof waxay ku dhahdo waa iska dhaafaa, moogtahay. Saddex qof marka i dhaha, saaxiibkay iyo walaashay, walaalkay iga weyn iyo hooyo marka i dhahday, bartiyaa ku nuso waxay.
Marka laga taga dadkaas, dadka kale ee caadi ku daawada iyaguna maxaa kaaga yimid?
Daawad walaahi horta video ugu yaabka badnaa wuxuu ahay video asaan iyo saas iyo saas aa dhahay ahayd. Kuwaas waa lii soo caayay, haa, jareer si xun u ilbaxdaa tahay, dhaqan xumada lagugu yaqaani alii soo dhehe. Marka dulqaadka sidna uu soo gaarani.
Maxay ku yidhahdeen?
Jareera eed marka hore aqal male, aqal 6 saaca ahayd, anin dulqaada kusoo soclaan dhan.
Heebcaanta Soomaalida caanay ku yihiin, waayahay.
Soomaalida marka
Marka dadka qaarkood ma u qaatay macnaha inaa marwo tahay oo naag in isqaba aad tiime loo qaatay?
Haa, u qaateen.
Iyada laftigeeda meesha caqabad kugu noqon oo macnaha jidxir kugu subin oo hadda nimanka xataa
Nimanka waxay dhahaan waa la qabaa camal qofkaneeti. Hataa markii wiilasha ay arkaan, "Jacdi aad ma lagu qabaa mise anagana gabaaleys?" Liima qabaa dhaa, intay albaaba ii xiraysin aan dhaa, liima qabaa dhaa. Walaa dad baa inay dhahay, "Jacdi waa lagu qabaa, saan adima ku fiyoobid camal." Ma lii qabaa dhahay, walaa ani weli hataa nin ma soo arkin. Macadiyaa madooya weli ma arkin aan dhahay. Walaalayaal iga qalaya.
Laakiin soo kuma adiga wax xataa tilmaamaya, wax sheegaya.
Haa, just iska tilmaamaya, fanfan iga yeedaa waxaas tiyaal, walaalayaal waxaas ma jiraan anaa.
Waayahay, hadda waxaa jira marka gabdho kale oo da-yar oo laftigooda kula da ah, social media ku cusub, waxyaabo aan wanaagsan dhaqanka Soomaalida, anshaxeenna iyo diinteenna
Hataa buufin aan arkay marka ani soo caanbaxay kadib, waxaa arkaa buufin.
Iyo macnaha ka shaqeeya, iyagu maxaad dhihi lahayd?
Walaa horta waxyaalaha qaar oo sharafta dhulka ridaya ma fiicno, kaas waxaa fiican magac waa la yeeshtaa, laakiin maamuusaa loo yeeshtaa iyo akhlaaq fiican. Ani waxaas markaa sameeyey kadib walaa waa ka qoobmay, ilaa hadda waa ka qoobmeeya, kaas hataa waxaa gaar heer videoyasha private aa geliyo, kaas si danba bali soo caanin oo gabar asturan oo sharaf leh u noqdo. Haddaba sharaf waa le, alxamdulilah, Ilahay maad sugnaatay, laakiin private inaa geliyo hadeertan ay muuqafkay uu yahay.
Aad iyo aad. Waayahay, marka gabdhaha hadda waxaa leedahay waa wax xun oo
Wax xun waaye, haa, ma fiicno.
Waayahay, dadkii u qaatay marka inaad marwo ahayd oo guri aad deganayd oo iyaga laftigooda oo islahaa Jiiji iyo xaajigeeda waxyaabihii gaarka ahaa ayay bulshada usoo bandhigeen, iyaga maxaa leedahay?
Hataa markii nin kaliya arka waxaa la jira ninkaad waa tanaatay, tii waa tanaa. Hataa dad waxaa arkaya makaanada isku yimaad tilmaamayo ilaa ani marka sida dheg ma usii dhigi jirin, because Soomaalida si daba geshid waxaa waay moogtaa, wax kalaa noqonaysaa moogtaa.
Si fiican.
Ani waxaan dadka oo tartiibka iskaga socda ahay, miisaanka leh. Marbada miisaan leedahay waxaa adduunka horumar waa gaaraysaa moogtaa.
Aad iyo
Laakiin miisaan ka dhuntid waxaa waay bis waay, khalaas ku dhamaatay.
Aad iyo aad. Waayahay, marka wax raaligelina oo aad ka bixis ma jirtaa?
Walaa raaligelin maraa wiil ila duub wuxuu dhaha, "Jeej bacdee waxaan ku socda iska jooji, aniga horlaashiyaa tahay." Wiilkaas aarsha Allah inta ka salaama, walaalkay qaaliga waaye. Waxaan ku socda, walaalay macaan, kuma fiicno sharaftaada.
Ha bistooleynin, iska dhaaf, waxan oo kale ma fiicno. Markaasaa ku dhahay, "Abuu, maxaa sameeyaa hee?" Waxaan dhahay, "Views waa raadinayaa," dhahay, "meel xuna views ii galaan," dhahay. Marka hay waayo caawana kula fariisanaa, video duubeynaa. Marka raaligalintan ila qurux badnaan jirt, waa ila qurux badnaan waysay, waa ka bixiyey.
Waaya, hadda marka in aad dadka ku daawanaya adoo usii marinaya xiisaha wararka, bal inaad dhahdo waxaas ma wanaagsana, inkastoo hadda gabdhaha aad la talis.
Waxaas waa ka toobad keen. Hadda waa ka tooba keen, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Hadda waxay leeyi kala iska wataa iyo product iyo kale dukaan kale dadka shaqa ka xayeysiistaa waxaasiti iyo wax markaa social media qofka iska haysta oo kale aan dhahaa, marmarna caaya u dhexgeliya, marmarna waxaa dhahaa isdhaaf walaalayaal, walaalaa leeyahay, adduunka walaal luu yahay. Aqar wax laisku yahay malahan, isdhaafaa dhahaa.
Waayahay, marka inkastoo oo mararka qaar qofka waayo aragnimo la-aanta iyo qaladka bini aadan yahay uu iska dhacayo, bal maanta makula qumanta inaad dhahdo macnaha waxaas hore daawadayaasha ka raalli ahaadaan?
Waxaas oo kale May, way karaal ahaanayaan daawayaasha.
Shaksiyan adiga haa.
Way karaal ahaanayaan. Mar hataa isla duubnaa nin iyo Axmed Ifka. Ninkayga maa laag dad inta badan waxaa ninkaada waa qarnaysaa. Marka ninkay ma ahayn, just isla jirin, prank-yaasha isla keen jirnay, wax kasta isla keen jirnay, laakiin weli nin ma soo arkin ani.
Ha, ma guursanin. Way, haddana waxaa leedahay ka raalli ahaada daawadayaasha hore.
Haddana Karaal noqda, waxaas iyo wax lamid eh miyuu arki doontiin insha Allah.
Marar qaarna waxay subin jirteen wax la yihahdo prank-i.
Prank-yaashaas waa isla yaqaanaa Soomaalida.
Marka Prank-iga macnaha la subin jiray aan ka faa'iidaysano, wax la isla ogyahay, isla ogeedeenba?
Wax la isla ogyahay waa prank-ga.
Mise waa wax Walaa ma la isla ogyahay?
Soomaali ma sameyso. Ha, ibli waxaa ku fadhiisa ada prank-gaa sameynaaye. Albaabka isoo garaac, albaabka kugu meeshuu fadhiyaa mogtaa, albaabka meeshuu ka garaaca, meesha iga soo garaaca alla albaabka.
Uu kula kusina.
Markaasuu soo galaa, naxdin camal kusoo galaa, no ada macnaha xaaji kale la fadhiisa oo kaleeto, macnaha wax kale sameynaysa oo kaleeto soo galaa, isku naxa asi. Marka meeshii qaylo ka bilaabanaya, waan isla yaqaanaa waxaasito. Soomaali prank-ka isku ogeen maba sameysabo.
Waa saas xaqiijinaysaa. Waayahay, asxaab badan waan filayaa inay daawadayaasha ay la socon doonaan prank-yaasha dhan anagu waalaysaan oo dadka la waalayo, qofka laga nixinayo, gaar ahaan dadka banaanka ka daawanaya. Wax la isla ogyahay oo lasoo dejiyey waaye. Jiija oo kamid ahay Jiija Cadey oo dadka samayn jiray kamid ahaydna, sidaas ayay noo xaqiijinaysaa, weliba afkeeda ayadoo nala fadhisaye. Aan soo gabagabayno marka, maxaad ugu dambeyn aad dhihi doontaa dadka gabdhaha, weliba gaar ahaan dumarka, laga yaaba gabdhaha yar ee social media ku cusub ama qof magac raadinaya ee raba inuu soo baxo, ee weliba gaar ahaan dumarka ah, maxaad talo ujeedinaysaa?
Tale waxaa ujeedinayaa inay ma aragta cabaadka waxaa soo bata dumarka. Waxaa laleeyahay hebelo naag kale ila guursa. Horta waxaa rufiyaanimada waxaa ka bilaabanaysa, mataqaanaa?
Ko.
Saaxiibtaa maanta hor u sheegaysaa, xabadii kale usii sheegaysaa, xabadii kale sii gaarsiinaysaa, social media waa qabsanaa marka. Waxaa fiican guriga inay ku ekeysid, wixii banaanka baxaayo ha kaa baxo, laakiin wax yaroo kooban guriga ku ekeysiiya hadii wax oo adiga iyo xaajigaada iyo ilmahaada inaga dhexeeyaan. Laakiin haddaa banaanka bixinaa, social media soo dhex gala arkay.
Soo yimid.
Asoo yimid.
Kadibna labada qof oo Facebook soo gala galo iscaynaayo.
Hadda inta badan wax laisku fura waxay tahay hiblaya war sheegtay, wax yaraa easy la isku furaa inta badan. Marka walaahi waxaan dhahaa gabdhaha Soomaaliya lis ilaaliyo, adduunkan adduun laga tagaayo waaye oo la joogi weynin. Waxaa fiican marka sharaftiina gabdhihiina ilaalsatiin, laakiin haddaa dhahdeen maya, intaa ka booda, intaa ka booda, social media waa aragtay.
Wax walba la suubinaa.
TikToka ugu daran ba hadeertaneeti wuxuu noqdabo meel oo maarata buleecadu noqotay dhan. Ana hataa hadda waxaa rabaa social media inaa iska dhaafaariyo mar dhow oo as inaan soo gabagabeeyaa rabay xataa.
Waayahay, adaa umahadsan tahay. Sidoo kale hadda waxaad leedahay YouTube.
YouTube waa leeyahay.
Magaciisa bal inaad dadka u sheegto.
Jijacadee igu
Idinkana waxaan idinka codsanaya Jiija wixii hore macnaha waxay ka ahaayeen waayo aragnimo la-aan iyo qalad dhacay iyo dhalinyaranimo ayaa ku qaaday, laakiin hadda wixii ka dambeeyay si wanaagsan inay wanaag ka shaqeyso oo ay wax wanaagsan
Dad baa inaa 100,000 gaarsiinayna wanaag sheeg.
Ha, ay soo bandhigto ayay ballan qaaday. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaan hadda ku dhiirigelino subscribe-ka iyo like-ta iyo commentiga iyo in loo share gareeyo hadduu Alla idmo dhankii wanaagga, maadaama wixii hore ay joojisay in aan hadda ku saacidno oo aragtidiina aad soo dhiibataan. Bal u sheeg YouTube-kaaga.
YouTube-keena waxay ugu qoran Jijacadee, asxaabta inta badan way yaqaana, maasha Allah.
Waaya, waa qaybta hoosena waad ka arkaysaan ee shaashadda.
Insha Allah.
Magacaasi waaye inaad subscribe soo dhahdaan oo aan dhiirigelino hadduu Alla idmo ayaan rajaynayna. Maxaa waa soo gabagabeynayna, wax fariina oo ugu dambeyn aad dhehaysid maba aad tabaysa ma jirtaa?
Insha Allah. Wallahi waxaa tuwaay oo maanta xasan tuwaay dhahaya. Jecelkay ma tuwaay un.
Ay, maxaa fariin u maraysaa laftigaada adoo munaasabadan ka faaidaysanaya, isna soo halkan kaaga daawado, anagana aan markhaati ugu noqono iyo intana daawanayso weliba aan dhahno waraa gabadha ku jeceshahay caadi iska dhigaa? Haye.
Hooyaday macaan inta salaamaya.
Ko haye.
Walaalay dhammaan waa salaamaya, saaxiibkii khaasatan waa salaamaya.
Maasha Allah.
Dhammaan asxaabta.
Qaasaa lagu ogyahay. Haye, waayahay, intaas ayaan kusoo gabagabeynaa aniga Jiija Cadey. Sidaa inabadgelyo. Waxaan mahad celinaynaa Naseexa Habi oo gurigeeda nagu marti qaaday. Dhanka farsamada iyo kaamirada qaybta dambe waxaa waaye Koronto. Sidaa iyo nabadgelyo dhammaanteeda isku duuban. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Wabarakaatu.
wabarakaatu.